Jacaylkan ugu nadiifta ah, ugu daahirsan, ugu wanaagsani waxa weeye inaad jeclaatid qof, qofkaasoo aad og tahay inuusan nasiibkaada ahayn. Jacayl waxaa ugu nadiifsan oo ugu sarreeya ruuxa noocaasa inaad jeclaatid. Waad jeclaanaysaa adoo haddana og inuusan nasiibkaada ahayn, haddana ahaan doonin. Kor baad ka fiirinaysaa, kor baad kala socotaa. Mar walba waxaad jeceshahay inuu faraxsan yahay. Dhibku markuu soo wajahaa ayaad naxaysaa. Qoyskiisu marka ay iskhilaafaan baad naxaysaa. Dhibaato lama jeclid inuu la kulmo, wanaag baad la jeceshahay. Korna waad kala socotaa, waad ka jeceshahay. Jacaylkaasaa ugu nadaafad badan. Keliya intaa waxaa u samaynaysaa waayo waad jeceshahay. Taasna waxaa kasii wanaagsan inaad og tahay inuu ogaaday inaad jeceshahay, haddana aysan isku nasiib ahayn. Jacaylka saafida ah ee runta ku dhisani macnihiisu ma ahan inaad hanatid qofka aad jeceshahay. Waxaa laga yaabaa jacaylka runta ee saafida ruuxaad u haysid inuusan nasiibkaada noqon. Sidaasay tahayna haddana aadan xumaan la jeclaan oo aadan nicin, korbaad ka jeceshahay. Jacaylka nadiifta waxa weeye inaad jeclaatid qofka aad jeceshahay mar walba, daruuf kastoo soo wajahda inaad garabkiisa noqotid, adoon abaal celis ka sugayn. Xitaa adigoo og inuusan nasiibkaada noqon doonin ayaad garab siinaysaa, hiilo siinaysaa, mar walbana u muujinaysaa inuu yahay qof aanu qalmin inuu niyad jabo, dibna u laabto. Maxaad ka ogtahay inuu Ilaahay bedelayo jadwalka nolosha oo maalin uu noqdo mid aada nolosha wadaagtaan? Maxaad ka ogtahay? Qadarka hadda jooga waxba ha qiyaasin, mustaqbalku inuu isbedelaa laga yaabaa. Jacaylkaada weligaa ha khiyaamin. Kaas weeye midka nadaafadda iyo dhowrsanaanta iyo sharafta kuusoo jiidaya. Niyad wanaagaada iyo niyad saafidaada waxaa laga yaabaa inay kuu soo jiido wax markaas aad isleedahay ma heli doontid, laakiin mustaqbalka niyad wanaagaada inaad ku heshid ayaa macquula. Shucuurta jacayl kuwa ugu runta badan waa kuwa noocaasa. Qofka inaad ilaalisid, kor kala socotid, lianna maxaa yeelay waa jeceshahay. Inuu ogaadayo in kale shardi ma ahan. Jacaylkan ugu run badan waxa weeye uguna daacadsan inaad jeclaatid qof, qofkaasoo haddana ogeyn inaad jeceshahay oo aad danaynaysid. Jacaylkan ugu run badani waxa weeye inaad jeclaatid qof, walow dhaawac yarba ha kaaga imaadee. Waad ka caajisaysaa inaad ilowdid, gudaha laga yaabaa inaad ka gubatid. Wax uu kugu sameeyaba ma noqonaysid qof hilmaama ruuxa noocaasa. Jacaylkaasaa ugu daacadsan, waayo waddan buu ka samaystay qalbigaada, naftaadana wuu camiray. Adigana naftaada waxay kuu sheegtay in noloshaadu aysan dhadhan yeelanayn ilaa la jirkiisa ama wada jirkiina mooyaane. Sidaasoy tahayna haddana waxaa kuu muuqda inuusan kuu aabayeelayn sidaas adoo u jecel. Jacaylkan ugu run badani waa kaas, walow runtiisa ayuusan haleelinbe. Gudahaada waxaa ka socda dagaal jacaylka qofkaasi aad u haysid daraaddiis. Hadduu ogaan lahaa waxaa laga yaabaa inuu ka khajilo eray uu ku siiyo. Jacaylkan ugu run badan iyo dareenkan ugu run sheegid og waa kan mar walba iyo daruuf walba sidiisa ahaado, aan isbedelin, macaankuna uusa soo jiidan, qaraarkuna uusa durkin. Jacaylka gundhigtay qalbigaada waa kaas. Laga yaabaa inaad nolol gooni u samaysatid, laakiin weli qalbigaada uu kasii sharqamayo jacaylka noocaasa. Lianna maxaa yeelay markiisu horuu run ku imaaday. Waxaa dheeldheel kugu soo gala dheeldheel bay ku baxaan, laakiin waxaa dhab iyo run kugu soo gala way adagtahay say kaaga baxaan.